Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ku matalaya maamulka Jubbaland. Kulankan waxa uu ahaa kala warqaadasho iyo dardaaran uu madaxweynuhu la qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankan uga wada hadleen, waxaana uu sheegay in diiradda ay saareen sidii midnimo u muujin lahaayeen islamarkaana danta qaranka u wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay Wasiir Cabdirashiid in madaxweynaha uu faray xubnaha labada gole inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Jubbaland islamarkaana ay ka qayb galaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan Jubbaland.
Waxaa casho sharaf noo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu casumay xildhibaanadii dowladda federaalka ah iyo senataradii dowladda federaalka ah iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah inta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantood way soo wada xaadireen, wuxuuna kala hadlay midnimadooda, isku duubnidooda, siday marka koowaad uga shaqeyn lahaayeen danta qaranka, marka labaadna ay degaamadii ay ka yimaadeen uga warqabi lahaayeen. Waxay ahayd casho si wanaagsan la isugu waraystay madaxweynaha iyo mudanayaasha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada ka socday ee casho sharafta ka soo qayb galay. Madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay in haddii Eebbe idmo xildhibaanada iyo senatarada deegaanka ka soo jeeda ay ku soo nabad noqdaan deegaankii oo ay ka qayb qaataan la dagaalanka argixisada oo la doonayo in laga fuliyo dhammaan deegaamada Soomaaliyeed ay nimanka cadowgu gacanta ku hayaan, lana doonayo in laga xoreeyo, taasoo ah barnaamijka madaxweyne Xasan Sheekh la doonayana in lagu xoreeyo deegaamada cadowgu haysto, meelo badanna ka bilowday, Jubbalandna ay qayb ka tahay, oo insha Allah aanu doonayno inaanu nabadayno, waddooyinka isu furno, deegaamada ay hayaanna gacanta cadowga laga bixiyo haddii ay bidno. Barnaamijka aad baa loo soo dhoweeyey, waxaana lagu ballamay insha Allah muddooyinka soo socdo in la isugu tago deegaamadii laga soo jeeday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.